Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Saameynta taarifka ama canshuurta dheeraadka alaabta dibadda, socdaalka iyo dhaqaalaha, dib u habeynta caawimaadda guud iyo weliba maalgelinta beeralayda. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimca, bisha Maarsna ay tahay 7. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan gobolka Maine iyo waddanka oo dhan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Saameynta canshuuraha alaabta dibadda laga keena ama taarifka waxaa loo yaqaano. Saraakiisha laga soo doorto gobolka Maine ayaa waxay ka digeen in canshuurahan dheeraadka ahi ee madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay Shiinaha, Mexico iyo Canada uu wax u dhimi karo dhaqaalaha gobolka. Taarifyadu waa canshuuraha khuseeya alaabta dibadda laga keeno. Kanadana waa halka ay Maine la leedahay xiriirka ganacsi ee ugu weyn, iyada oo lagu qiyaasay alaabta labada dhinac xuduudaha ay isu tallaabiyeen sanadkii hore isaga gudubtay, aan idhaahdee, $6 bilyan. Maine waxay badiyaa shidaalka guryaha lagu shito ee kululeeya iyo shidaalada kaleba ka helaan Canada, iyadoo argostada iyo ganacsiga dhirta iyo alwaaxuna ay labada dhinacba aad isugu xidhan yihiin. Gudoomiye Janet Mills ayaa waxa ay ka digtay in 25% taarifka ah ee lagu soo rogay badeecadaha Canada intooda badanba ay dhalin doonto argosi ka yimaada dhinaca Canada, taasoo iyaduna ku kordhin doonta sicirka dadka macaamiisha ee gobolka Maine. Socdaalka iyo dhaqaalaha. Khubarada ganacsiga iyo sharciga ee Maine ayaa waxa ay kaalmeynayaan oo kaalmo siinayaan shirkadaha loo shaqeeyo si ay u fahmaan waxa uu ku keeni karo isbeddelkan degdega ah ee arrimaha socdaalku dadka shaqaalahooda ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Maine ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah milkiilayaasha ganacsigu ay ka walaacsan yihiin in siyaasaddan cusub ee baahsan ay saameyn ku yeelan doonto dadka u shaqeeya. Qareennada socdaalka ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah kuwa halista ugu badan ugu jira arrimahan socdaalku ay yihiin shaqaalaha aan iyagu sharciyeysnayn, laakiin sidoo kale ay saameyn weyn ku yeelan karto dadka iyaguna ku jira xaaladaha ilaalinta ku-meel gaarka iyo weliba dadka iyagu haysta sheegashooyin magangelya doonnimo. Khubarada sharcigu waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in shaqaaluhu ay fahamsan yihiin xuquuqdooda iyo in dadka loo shaqeeyayaashii ay leeyihiin qorshe ay kula socdaan oo ay kula falgalaan wakiilada ka socda fulinta socdaalka. Dib u habeynta caawimaadda guud. Intii lagu jiray burburkii dhaqaale ee musiibadii COVID-19, ku tiirsanaanta barnaamijka kaalmada guud ee Maine ayaa cirka isku shareertay, taasoo keentay in kharashka gobolku ku bixiyo kaalmadaasna ay cirka u kacday. Hadda iyada oo haddaba gobolku uu waajahay miisaaniyad $450 milyan oo hoosdhac miisaaniyadeed ah, Gudoomiye Janet Mills ayaa waxay ku baaqaysaa inay dib u dhigto kaalmada guud ama GA loo yaqaano qayb ahaan, iyada oo weliba markaana ku xadidaysa kaalmada guryaha dadka lagaga bixiyo 3 bilood sanadkii walba. Soo jeedintani waxa ay ka baxsan tahay, waxaa ka baxsan baa layidhi guryaha kumeelgaarka ee arrimaha degdega ah, laakiin magangelyadoonka qaarkood iyo wakaaladaha ama hay'adaha adeega bulshada ayaa waxay ka digeen xadidaadan lasoo jeediyey dhibaatada ay u geysan doonto dad badan oo keeni karta inay ku dhacdo guri la'aan. Dadka u dooda ayaa waxay sheegeen in hal koox oo ay arrintani si gaara u saameyn karta ay yihiin dadka magangelya doonka ah, taasoo iyagu markaa dadkaasoo iyagu aan xaq u lahayn ama aan heli karin kaalmada federaalka, islamarkaana ay khasab tahay inay sugaan ilaa iyo 6 bilood inta ay ka helayaan warqadda shaqada. Sidaa darteedna ayna saddexdaa bilood ee guryaha laga bixinaya ay ku filayn. Waxaana sidoo kale looga baahan yahay baa layidhi dadkaasi inay markaa maaragtay sugaan muddadaa dheer si ay u helaan warqadda shaqada. Maalgelinta beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda Maine ayaa waxay ka digeen in dhimista uu madaxweyne Donald Trump ku sameeyey waaxda beeraha ee Maraykanka ay keeni karto qiimaha oo kor u kaca iyo shaqo la'aan. Mid ka mid ah koox u dooda beeraleyda yaryar ee dabiiciga ayaa wuxuu sheegay in maamulka Trump uu hadda xanibay ugu yaraan $1 milyan oo loogu talagalay horeyna loogu ansixiyey beeraleyda Maine.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Portland isbuucii hore, mid ka mid a beeraleyda ku nool magaalada yar ee Dresden loo yaqaan ayaa wuxuu sheegay in laga yaabo inuu shaqaalaha shaqada ka joojiyo shaqaalihiisa haddii maalgelinta aan si dhaqso ah loo helin. Beeraleyda kale ayaa waxay yidhaahdeen haddii beeraha yaryar ay bilaabaan inay xidhmaan amase ay dhimaan shaqadooda, wax soo saarkooda, in dhammaan nidaamka cuntada ee Maine ee gobolka oo dhan ay wax iska bedeli doonaan, taasina arrintaasina ay wiiqi doonto. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaasi sarag dambe, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahwadaagtayada bulshada ee qiimaha lahow, waad ku mahadsantihiin taageeradiinna aad siisaan barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurtageliyey taageerayaal gaar ah iyo ururo ka kala yimid Maine oo dhan, iyo sidoo kale ururka CRD Credit, Hannaford Supermarkets, IDEXX, Maine Housing, Coastal Enterprises, CoverMe.gov, Sam L. Cohen Foundation, Koo and Patricia Yuen iyo weliba Maine Health Access Foundation.
Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
cPort Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. cportcu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka Qofka Ugu Horreeya Qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov.